Tacasubaadka hadda casrigan jira markii la soo aruuriyo inta badan saddex qaybood waay. Mid waa madhabi, oo midda hadda aan ka sheekaynayn, waa qolooyinka u tacasuba madaahibta ee dhahaya laa yajuusu alkhuruuj can almadhab, maba bannaana in laga baxo. Waxaa waajib kuga ah waxa kutubta shaaficiyada ku yaal inaad qaadato, waajib waa kulligood. Kalaam baatila waa sax ma ah. See kulligood loo qaadana? Ma qur'aana mase waa xadiid? Ama la yidhaahdo kalaamu alxanaabila, a'immadii xanaabilada waxay sheegeen oo dhan ha la liqo, ha la qaato, ayadana sawaab ma ah. Midna waa tacasubka xisbiga ah ee urur ama koox loo tacasubayo, oo qofka xisbiga uu ku biiraya ama urur beeca laga qaadayaa, khalaas, wixii ururkaa ka soo hara baraa uu ka qaadanaya, wax shaqaa kuma leh. Wixii xisbigiisa ama ururkiisa ka tirsanna xaq iyo baatil waxay yidhaahdaan cala ra'si walcayn waa qaadanaya, waa indhala'ya. Baatil walba hadday ku dhacaan uma muuqdo. Nin sheikhaa wuxuu yidhi, nin baan hadda ka hor nin baan ku murannay buu yidhi, oo ninkaasi ay xaggiisa isxigeen ama uu tacasubi jireen. Waxaan idhi buu yidhi, ninkii sidaa yidhaahda ka waran. Marka ninkii ma soo qaadin buu yidhi magaciisa. Waxaan idhi buu yidhi, ninkii sidaa yidhaha ka waran. Suu yidhi, acuudu billaah, suuragal maa, ka waran hadday jirto. Markaasuu yidhi, ninkaasi nin munxarif oo liito wa. Wuxuu u tiriyey ilaa shan ama lix khata oo waaweyn oo ninkaasi ku dhacay. Ninka waaba xanaaqo, wuxuu yidhi, ninka waxaan sameeyey nin caadiya maaha. Say warka u wadeen markii dambe wuxuu yidhi, ninkaani waa ninka hebela oo aad taqaano, waxaana wuxuu ku sheegay kitaab fulaan iyo kitaab fulaan iyo kitaab fulaan. Markii magaciisa la sheeguu qaboobay buu yidhi, ninkii waa qaboobay. Ninkii kululaay oo kiiradu ka muuqatay oo dhibsanayay xumaantii maba ah, inta qaboobuu yidhi, waxaa laga yaabaa inuu ta'wiil saxiixa leeyaha laga yaabaa. Waa tacasubkii. Qof kale hadduu ahaan lahaa markaa uusan u tacasubin waa kala duldhici lahaa, soo maha? Mujrim faajira waayu dhihi lahaa. Laakiin mar haddii xeradiisa uu soo galay, khalaas, laa yaduru maca alxisbiyati danbun. Mar hadduu qofka urur ka tirsan yahay dembi waxba uma dhibo, wuxuu rabaa iska sameeyo. Kuwaasina madhabkooda waa madhab mamquut ah, waa dariiqo qofka xaqa ka fogeynayso, ka dheeraynaysa. Qolo saddexaad waa tacasub lilashkhaas. Madhab ma aha, ururna ma aha, laakiin waa shakhsi mucayan ha u taagan. Alcaalim fulaan fulaan wuxuu yidhaahdo warkii waa ii dhahan yihiin, ama ha gafo ama ha asiibo. Haddii la yidhahdo alimaamu Shaafici akhta'a, waa u sahlan tahay inuu dhaho, waa u sahlan tahay Shaafici akhta'a, Axmed waa gafay, fulaan waa gafay. Laakiin midkaas uu fiirsanaya haddaad tidhaahda akhta'a, waxaad mooddaa samadu inay soo dhacayso. Ninkaas mucayanka a'immadii waaweyneed waa u ogol yahay in khata loo tiiriyo, laakiin midkaa mucayanka ah ee khalafiga ee gadaal zamankan jooga ama ka soo ag dhowaaday haddaad farta ku fiiqdo, yaa weylag, adigaa qalad weyn galaya. Jariima u arkaa inaad tidhaahda akhta'a, waa indhala'aan. Oo sidee a'immadii waaweyneed ugu quurtay inaad tidhaahda waa gafeen, masaladan waa ku qaldameen, ee u diidaysaa mid caalim muta'akhira inuu gafo ama uu qaldamayo? Tacasubaadkaas oo dhan waa tacasubaad sharciga khilaafsan waay. Ha u tacasubin qofna ee diinka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dheg. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Diinka goosdambeed ku qabso, sunnada nebiga ku dheg calayhi salaatu wasalaam, culummadana ixtiraam, madhabna ha u tacasubin, ururna ha u tacasubin, shaksina ha u tacasubin. Tacasubaad oo dhan iska tuur. Qabriga haddii lagu dhigo, su'aalaha lagu weydiinayo wax insaana ama bashara oo wax lagaa weydiinayaa waay. Waxaa ka jira Nebi Maxamed, soo maa, calayhi salaatu wasalaam. Qof kale miyaa lagu weydiinaya? Qof kale lagu weydiin maayo. Laa madhab aan lagu weydiinaya walaa xisbi aan lagu weydiinaya. Waxaa lagu weydiinaya waxaa waaye, maa hada arajul aladii bucitha fiikum. Sidaad Nebi Maxamed u raacday ood ugu dayatay sala allahu calayh wasalam, taasaa wax lagaa weydiinaya. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Jaanib kale, a'immada iyo culummada macruufka ku ah khayrka iyo sunnada haddii ay gafaan ama ay qaldamaan, ha xaqirin, karaamadooda iyo sharaftoodana meel ha uga dhicin. Maxaa yeelay caalimka mujtahid hadduu asiibana laba ajar buu leeyahay, hadduu gafana hal ajaruu leeyahay. Mar walba ma'juur waa. Maxaad ku eedaynaysaa ama aad ku dhaleecaynaysaa? Waxaana laga yaabaa cudurdaaro kala duwan inuu leeyahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya arrintaasi risaalow ka alif, Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam. Wuxuu ku sheegayaa cudurdaarada faraha badan ee culummada loogu cudurdaaro haddii ay qaldamaan ama ay gafaan. Waxaaba laga yaabaa naska iyo daliilka inuusan gaarin, uusan arag markuu khilaafayo, ma u barayna inuu nas khilaafo, laakiin xadiidkaaba laga yaabaa inuusan gaarin. Soo ma dhici karto? Cilmi qof koobay ma leh, waa suuragal. Waxaa suuragala xadiidkan adiga aad cuskanayso xujada u aragto cindahu inuu daciif yahay, uusan u aragba xadiid saxiixa inuu yahay, sidaa darteedna uu khilaafay. Waxaa suuragala xadiidkii inuu arkay saxiixna yahay, laakiin sidaa adiga kula raajixood u fahamtay si kale ka duwan inuu asiga u fahamsan yahay oo faham kale uu raajix la yahay. Waxaa suuragala in labadan daliil inta iskhilaafeen, daliilkan daliil kaloo khilaafay inuu jiro ee midka kale uu qaatay asagoo kala rajaxaya labada daliil.
Waxaa suuragala inuu daliilkan agtiisa mansuukh ka yahay, adiga agtaagana muxuu ka yahay? Muxkam. Adiga waa daliishanaysaa, asigana wuxuu arkaa daliil la nasakhay inuu yahay. Soo cudurdaarro sharciya maaha oo ijtihaadaad ku dhisan? Waxyaabahaasoo dhan culamada lagu cudurdaaro. Ha dhihin marka soo u gafi karaa asigoo imaama ama caalima. Hana dhihin ma gafo waayo, ha dhihin oo ma qaldamo. Waa gafayaa, laakiin mar walbo caalimka mujtahidka waa ma'juur, khata'iisuna waa maqfuur. Ilahay waa u dembi dhaafaya subxaana wa tacaala maadaama uu mujtahid yahay.